Mudaharaadayaa gabdhaha lagu guursanayo 100,000. Dood baan ka qabaa, dood baan ka qabaa. Naag weyn oo 50 jir ah in 100 lagu meheriyo, 100 walla waan diiday aniga. Gabadh yar oo 16 jirana $1000 lagu guursado. Naag caana oo 59 waddan tagtay, oo 28 jeer laga ballaadhiyey, oo intaasoo qof u soo siigaysay, oo intaasoo dhan soo martay baa lagu leeyahay meherkeedu waa 100,000. Aqbaltu, aqbaltu baa lagu leeyahay, oo maba qalantaba 100,000-e. 59 nin bay u siigaysay, Turki ilaa Imaaraad bay safar u tagtay. Waa 40 jir. 2 sane kadib ciyaaraha way ka fadhiisanaysaa. Waxaan la yaabay sababta gabdhaha caanka ah ay ooga qaalisan yihiin gabdhaha guriga jooga. Gabdhaha guriga jooga wax u dooday rabaan. Say canjeero u dubayeenna way daaleen, say dhar u dhaqayeen way daaleen. Ayagaaba ka qurux badan oo ka asturane, waay ayaga loo guursan laayahay oo qiimo fiican loogu guursan laayahay? Teeda kale, ninka guursanaya naag caana oo 59 nin ay ka soo ballaadhisay, baaf bay wadataaye, qaadadee baafkan soorta ku cuniyo mishaarida. Gurigiinaad saxan ka weyday, gurigiinna ma saxan baad ka weyda? Baaf bay wadataaye. Waa la kala gardaran yahay. Gabdhaha guriga jooga, gabdhaha guriga jooga ha loo roonaado, kuwaas ha la guursado. Kuwaas haddii almiina wax la bixinayo, wax laga bixiyo. Naag kastoo caana meherkeedii qaali baa laga dhigay. Naag kastoo caana, qofku marka macaanimadii guursanaya, aniga intaa infansiya ragow, waxaad guursanaysaan macaanimada. Gabdhaha guriga jooga ayaa ka qaalisan kuwa caanka ah. Sababta gabdhaha caanka uun wax badan looga bixiyo, kuwii sharafta lahaana $1 looga bixinayo, looyarkoodii baana aniga, looyarkoodii baana. Gabdhaha guriga jooga canjeerada noo dubaya, gacmihii baa daalay, waxbana laguma guursanaya, free baa lagu kaxaysanaya. Kiilo baastaad maqlaysaa, mid baad maqlaysaa maanta meherkeedu kiilo baastu ahaa. Naag caana oo rifan iyo lifana oo 58 wasiir ay soo tuutuujiyeen si loo lahaa heblo caan weeye, oo Snapchatka looga wacayey, u ballaadhinaysa, u kala kicinaysay, baa hadhowna 100,000 laga bixinaya. 100 qof bay usoo kala kicisay, 100 qof ayay usoo kala kicisay. Xaqa iyo xaqdarrada ma kala taqaanaan. Naag walboo caana waxay rabtaa in laga bixiyo meher qaaliya, 100,000 in lagu guursado. Intaasoo qof bay u siigaysay, intaasoo waddan bay tagtay, iyadiibaa dhaawaca, baaquli bay wadataa, iyadiibaa daalan, haddana waxay rabtaa 100,000 in lagu guursado. Gabadh ka sharaf badan, canjeerada noo dubta, guriga noo joogta, weligeed aan la taabanin, aan la tuutuujininna, oo bikra, waxaa la leeyahay kiilo baastaan kugu guursanayna, kiilo baasta yaan kugu guursanayn. Marka ma u qalantaa gabadh bikra oo guriga hooyadaa joogta in la dhaho meherkaagu waa kiilo baasta? Naag lasoo tuutuujiyey, lasoo tuutuujiyey oo inta la dhaqay la wadhayna in la dhaho 100,000 baa lagu guursanaya. Anigu waxaan arkay oo aan arkay oo aan markhaati ka aha naag weyn oo 50 jir ah oo 100 geela laga bixinayo. Ma iwaalaysaan marka aniga? Hadda 50 bay jirtaa, wiilkeediibaa aniga ila eg, gabadheediibaa ani iga weyn, 100 geelaa laga bixiyey. Gabdhihii yaryaraa ee guriga joogayna maba la guursanayaba. Marka waxaan leeyahay gabdhaha xaafadaha iyo guryaha jooga way dulman yihiin, way dulman yihiin ba aniga leeyahay. Waa la dulmay gabdhaha guriga jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Gabdhihii guriga joogaan habeen walba waxay leedahay, "Ilaahu calafkayga ii keen." Suu Ilaahay calaf kugu keeni? Caannimadii baa lacag noqotay, waa la gadanayaaye. Dhammaan caan wada noqda, live soo wada gala, kamerada soo wada qaata. Naag walba oo guriga hooyadaa joogta waxaad ku tidhaahdaa, "Hooyoy, heblo ma garan tii dhillada ahayd caan bay noqoto, 100,000 baa lagu meheriyey. Anna saan cajiin u qasayey waan daalay, haddaan live-ka gelayaa dheh." Adna caan noqo si 100,000 lagugu guursado. Aysan ka ahayn soomaa. Xaaladan wax ka bedela, wax ka bedela. Wallaahi baana naag caana oo dhigdhigata oo baaquli wadata inaanan aniga 100,000 ka bixinayn, 100,000 ka bixin maayo. Tu bikraa oo guriga hooyada joogta oo shanteeda waqti tukata oo Ilaahay taqaana, taasaaba 100,000 u qalantaba. Waay gabdhaha ma taqaanaa loo kala waxaynaya? Waaban arkayba, gabdhaha guriga jooga waxaa ka qaalisan gabdhaha caanka ah. Gabdhaha guriga jooga, walaashaada guriga joogta waxaa ka qaalisan dhilada halkan live-ka ka soo gashaa ka qaalisan.
Dhilada halkan live-ka ka soo gasha yaa walaashaada guriga joogta ka qaalaysan, sababtoo ah tan 100,000 bay rabtaa in lagu guursado, walaashaana $300 bay dhaafi laadahay. Say canjeero u dubaysayna way daashay, say dhar u dhaqaysay way daashay. Haye, ma xaq baa marka? Xaq ma ah. Ilaahay ha laga cabsado, ha la iska daayo naagahan caanka ah, ha loo kala kiciyo. Naagtu hadday caan tahay, u kala kici, ha guursanin. Waxay ku dhali male. Hortaabaa la tuutuujiyey, hortaabaa la dhaqay, rifan iyo lifan weeye. Turki ilaa Imaaraad bay tagtay. Hadday naagtu caan tahay, ha agmarin walaal. Libaaxaaga ku dhufo, habeenkaad u baahatid Snapka ka wac. Ha guursanin, ha agmarin. Waa lagula qabaa, 100 nin baa kula qabta. Ma magteedaad bixinaysaa walaal? Aan kula taliye, aan tashanne. Ma magteedaad bixinaysaa? 100,000 maxay tahay? Da'da u hadhay maxay tahay naagtan? Ma waxay ismoodaysaa inay adiga kugu kooban tahay? Anytime bay ku kala wacanaysaa, anytime baa laga ballaadhinaya. Say kuula joogtay Sacuudiga aadaysaa, say kuu ag fadhiday Turkiga aadaysaa. Maxaa ku waalay? Ma rabtaa gabar sharaf leh? Horta oo kuwa kuwii foosha xumaa, horta kuwa gabdhaha foosha xun bilad in la siiyo weeye. Bilad way naga xishoodeen annaga Soomaali haddaan nahay. Gabdhaha foosha xun, kuwa foosha xun live maba soo galaanba, alxamdulilaahi. Kuwa foosha xun waxaa ka soo fakatay Istaahil. Fariintanna waxaan u fariyaa guddoomiyaha dadka foosha xun. Guddoomiyaha dadka foosha xun waxaan leeyahay, Istaahil baa si khalada kaaga soo fakatay. Guddoomiye, naga soo gaadh, qaba guddoomiye, tunka ku dheg. Ummaddii kale wada foosha xumayd nooma yimaadaan oo ma aragno. Marka guddoomiyaha dadka foosha xun, guddoomiye, shaqadaada qabso. Istaahil meeshaad ka keentay ku celi, guddoomiye. Intan annaga abuse noogu filan, intan ee annaga haddana gaarsiisay abuse noogu filan. Hortanaday wax ku dhuuqaysaa, hortanaday wax ku shuminaysaa. Ilaahaan ku dhaartay, sii jeed iyo soo jeed waa isku mid. Waa Leyla Calaawiga caadi ah, waa gaadhi waxaa weeye rar la saaro oo sii socdo, waa dudumo dumaysa, waa baraag caadi ah. Guddoomiyaha dadka foosha xun, guddoomiye, haddaan rag saaxiibbaan nahay, guddoomiye, qabso shaqadaada. Gabdhaha foosha xun live ma soo galaan. Thank you so much. Waan ogahay Carabtu markay timaado, martidu markay timaado, waa laydin xaseeyaa. Guriga gadaashiisa daah baa laydinku dadaa. Daahiina jooga intuu waddanka xor ka noqonayo, hoosta ku jira gurigiina jooga. Maraa laydin saaraya walaalaya, maraa laydin saaraya. Naqafadaradan iyo sidan foolxumaha noogu darina, nafaqadara filjanno kaga bada. Guriga jooga. Cusbo marka uu qof xaafadiina soo doonto, qofka foosha xun busta ha la saaro, hana la xaseeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, halkan waxaan oga mahad celinayaa guddoomiyaha dadka foosha xun. Guddoomiye, dadkaagu wayna sharfeen, wayna karaameeyeen, live naguma soo galaan. Waxaan leeyahay dadka foosha xun dulqaadkii waddadaad tihiin. Guddoomiyaha dadka foofoosha xun, guddoomiye, dadkaagu waa dad aad u dulqaad badan. 30-kaa sano oo waddanku mudaharaadka iyo dowlad la'aantu ka jirtay, dadkaagu daaha gadaashiisa kama aynan soo bixin, weli live naguma soo gelin. Istaahil baa ka soo fakatay qoomka foosha xun, Istaahil baa ka soo fakatay. Guddoomiye, shaqadaada qabo. Istaahilla xadhiggii aad la daba ordaysay, guddoomiye, qabo, qabo. Indhaxumo Istaahil baa noogu filan. Guddoomiye, ma xishooto, diintii bay ka baxday, hortanada isku qaawisay, nin aan qabin bay hortanada ku shumisay. Guddoomiye, gabdhihii quruxda badnaa bay suuqa ka xidhatay. Guddoomiye, kiisaska aan ka hayno gabadha foosha xun, guddoomiye, waxaan u dulqaadan karna maaha. Guddoomiyaha dadka foosha xun, guddoomiye, hal ubaxa soo dir. Garow wuu joogaa baan u malaynayaa. Guddoomiye, guddoomiye, Garow waad joogtaa, khadkuna waa kuu fiican yahay. Guddoomiye, hal ubaxa soo dir. Guddoomiye waa reer Garowe. Guddoomiyaha dadka foosha xun, guddoomiye, hal ubaxa soo dir. Bale ku degtay, hal ubaxa, guddoomiye. Istaahil makas baad noogu soo daysan, guddoomiye? Istaahil makas baad noogu soo daysan inay indhaha naga abiyustada ugu tala gasheen? Gooni u socodna waa gabar ya. Okay, gooni u socod hal ubaxa soo dir. Ii kaadiye bal, gooni u socod hal ubaxa soo dir. Kumee? Ku soo celi mar kale, mar kale. Gooni u socod hal ubax soo dir. Waxaan ku weydiinayaa, maxay tahay sababta naagaha Xunxunka ana 100,000 loogu guursanayo, gabdhaha sharafta leh guriga joogana loo guursan laayay oo meherkooda 300 looga dhigay, maxay tahay? Kuwa caankaana 100,000 loogu guursanayo.
Wallahi lax walba meeshaas dhigta waa Xuseeno.
Marka haddama waxaad go'aan ku gaadheen gabdhihii canjeerada dubayana inay ayaguna caan noqdaan? Ilaan waxa la gadanaya waa caan la gadanaya.
Kulli
Magac baa la gadanaya, magac. Waxaan arkay aniga habar ciyaaraha ka fadhiisatay oo 100 geela laga bixinaya arkay. Gabadh yaroo waxaa arkay guriga hooyada joogta oo bikra ah oo aan weligeed iyo Allahe la taabanin, meeluu ku yaallana aan arkin, oo laleeyahay kiilo baastaa baan kugu guursanayaa.
Aroos baa maanta dhacay.
Gabdhaha guryaha jooga canjeerada duba xaq bay u baahan yihiin.
Sax.
Team cajiin, team cajiin, cid libaax idinka diraysana ma laha.
Samaha.
Wax libaax idinka diriyana ma laha oo Ilaah baa igu og, laakiin Kiiskan waa la wareegaya.
Fiiri Xuseen, su'aala ku dira. Team cajiin giftir ma qabaan?
Ya.
Yaa Xuseen.
Maxaa tiri?
Team cajiin giftir ma qabaan?